Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan salaamay dhammaantiina. Waan ogay asxaabi in ayaamaan aniga masquule, waayo asxaabi imtixaan ayaa ii socday. Alxamdulilah, dartan waa ii dhammaaday. Marka waan iga raaligelinaya inta ay sugayseen. Haddartaan kusoo dhawaada taxnaha Moon. Intaan ii bilan video like noo saar. Haddii taa markaa wareysaa channel soo booqatay, subscribe gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa Moon oo saaran dragoonkiisa, wuxuuna u ordayay goobta dagaalka. Dhanka kale waxaan arkaynaa la taliya embaradorka iyo xaaskiisa iyagoo u soo amaalay Yongi. Weli waxay arkayaan magaalada Yongi la hadarta inuu hubaarka u saaran yahay. Xaaskiisa ayaa u sheegaysa la taliya embaradorka, waxaan u malaynayaa dhaysaa musiibadan in hadartan qof oo ka dambeeyo, waayo cirkaya waxay ka arkaysaa in hilaac ka dhacay. Sidoo kale waxay dareemaysaa in musiibadan qof uu sameynayo. La taliya embaradorka ayaa ku raacaysa uu ku yidhi, haa, waxaan u malaynayaa oo dhaya qof inuu isticmaalo oo dhahay sixirkiisa oo dhaya si hadartan uu soo ogaado dhawaa inaa tagaa. Xaaskiisa waxay sheegaysaa inuu isilaaliyo. Taliya embaradorka wuxuu u baxayaa inuu soo ogaado musiibadan qofka ka dambeeyo. Wuxuu isticmaalayaa awoodiisa isagoo cirka u duulaya. Xaaskiisa aad bay u welisay, waayo waxay ogeed qof hadduu ka dambeeya xitaa inuu la taliya embaradorka la dagaaltami karin, maadaama qofkaas awoodiisa aad ay u sareyso oo dhulkan baraf oo ka dhigay. La taliya embaradorka wuxuu isticmaalaya awoodiisa ugu dambeysa si uu u gaaray cirka meesha ugu sareyso, maadaama caadka dhan dartaan baraf uu yahay. Wuxuu ka gudbayaa caadka malaawaalka. Ugu dambeyn wuxuu arkayaa qofka dartaan baraf ka sameynayo. La taliya embaradorka wuxuu fahmayaa ninka inuu ka dambeeyo musiibadan dhan, ninkan leh awood rabaaniya, kaasoo kusoo jeeda qoys sharaf leh. La taliya embaradorka wuxuu go'aansanaya inuu ninkan la dagaaltamo si uu musiibada u badbaadiyo, laakiin ninka maka adkaan doonaa. La taliya embaradorkana arkaynaa ninka inuu yeesayo. Sidoo kale waxaana arkaynaa ciidamada boqorka Yongi, kuwaasoo isku daya inay ilaaliyaan boqorkooda. Isla markii waxaa la hadlaya ninkii jabhadda, isagoo ku yiri, waa inaad dartaan boqorkiina oo dhaya sida uu dhaqsiyaa badan oo dhaya ka tagtiin oo dhaya, waa ima badbaadi kartiin oo dhaya. Ciidamada iga soo horjeeda oo leeyahay waxay leeyihiin oo dhaya awood rabaani oo dhaya. Markaas uu digay in meesha ay ka tagaan. Sidoo kale Rul ayaa ku raacay, isagoo ku yiri, aniga ma doonaya dadaa wax ii galbsay inaad dilo dadka boqortooyada muhiimka oo dhaya inaa baabiye mariyo oo dhaya, waayo waxaa raba oo dhaya awoodii inaa ka faa'iidaysto oo dhaya oo boqorka cusub aa ilaalisiin. Sidoo kale waxaana arkaynaa in ardayda ay ku raacayaan Rula ciidamadiisa, iyagoo ku yireen, haa, waa arrin fiican ay dhahayeen, waa ina sidin waa ina u boqdin oo dhahay Rula ma ka hor imaai kartiin. Balse waxaa ka xanaaqayo sarkaalka ciidamada Yongi. Markaasuu yiri, yani dhowdhaya aniga awood badantiina oo dhaya, anaga waxaa kasoo jeedna oo dhaya dad awood badan oo dhaya oo waxaan ka imaan oo dhaya dhulal badan. Boqorka Yongi ayaa hadlay isagoo ku yiri, ciidamadii waxay ka yimaadeen oo dhaya farqyo badan oo dhaya oo dugsi badan ayay kasoo baxeen oo dhaya. Markaasuu uu sheegay in dhammaantood xitaa ay ka adkaa karin. Mid kastoo ciidamadii ka mid ah wuxuu leeyahay xirfado gaar ah, waxayna ka yimaadeen dugsiyo kala duwan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa mid kastoo ciidankiisa ka mid ah inuu ku aado afar nin oo idinkoo kale ah oo mid kasta leh awoodda siin. Markaasna arkayna dhammaantood inay isku dhaxayaan. Boqorka ayaa yidhi, dhammaantiin oo dhaya waxa ay waa inaad soo deyseen. Isla markaa waxaa ka xanaaqay ninka jabaadaysi uu ku yidhi, waxaa ku tashanaysaa awood yarta oo ku harto oo dhaya oo jirkaaga ku jirto, aniga ayaan baabiinaya oo dhaya ciidamada kulaacin oo dhaya dhammaantood meesha ayaan ku diliyaa. Boqorka Yingi ayaa ka xanaaqay. Markaas wuxuu isticmaalayaa enerjigiisa. Markaasina arkayna dhammaantiina baqaya, balse Rula ayaa yidhi, wax walbaa darta way dhammaadeen oo dhaya, waa inaad dagaalka aa bilaabnaa. Markaasina arkayna mid kastoo ciidamada waxaa loogu baaqaya inaad dartan oo isticmaala awoodiisa ayna baabiyaan boqorka Yongi ciidamadiisa. Boqorka Yongi iyo ciidamadiisa sidoo kale waxay bilaabeen inay dagaalka isku diyaariyaan, laakiin si lama filaana waxay arkeen dad beerley oo kuwaasoo meel soomala xoolo dhaqata ah. Markiiba waxay bilaabeen inay dagaalka ay joojiyaan. Sharciga u yaala ayaa ah in dadka masaakiinta oo kaleeto dhibaatooyin lasoo dhexgelin oo dagaalka laga qariyay, si uu ogaanay in boqorka iyo Rula ay isdagaalayaan. Si lama filaanaya anigana dadka mar kale meesha maraya iyagoo aad u baqaya, laakiin mar kaleeto ayay kusoo noqonayeen. Markaas waxay bilaabeen in hadeertan awoodeeda ay qariyaan. Markii dadka meesha ay maraan, waxay bilaabeen in hadeertan ay la soo baxeen awoodooda. Rula iyo ninka masterka waxay bilaabeen kor ay u duulaan iyagii ciidamadooda. Waxay bilaabeen inay soo baxsadaan shirfookooda, iyagoo doonaya in meesha ay ku dilaan boqorka Yonki. Boqorka Yonki ma ka yaraysan, wuxuu bilaabay inuu kor u duulay isii ciidamadiisa, kuwaasoo ilaalinaya boqorkooda. Laakiin si lama filaana mar kaleeto ayay dadka soo marayaan. Rula wuu sakinaya, soo yidhi, maxay aniga xaggii ay ila tahay inay wax ay qaldan yihiin? Si lama filaana dadka beeraleyda waxay bilaabeen inay istaagaan. Nin ka mid ayna arkayna inuu cabaysiiyaan, isagoo bilaabay inuu soo fiiriyo Rula. Rula ayaa si fiican u sikinaya. Markaasuu yidhi, dadkan beeraley maahan, xoolo dhaqatala maahan oo dhaya. Markaasayna arkayna in haddeetan wejigeeda rasmi ay la soo baxayaan. Waxayna bilaabeen in haddeetan u wacan ciidamadii Jiniya. Rula ciidamadiis aad bay u naxayaan, waayo haddeetan waxay ogaadeen ciidamadii Jiniya si aqliyaysa inay dhexdooda ay kusoo galeen. Sidoo kale waxay kusoo galeen iyagoo iska dhigaya dad beeraley ah. Markaasay fahmayeen si aqliyaysa in dagaalka ay kusoo galeen. Dhammaan xerta Jiniga waxay bilaabayeen in dhammaantood ay soo muuqdaan. Sidoo kale waxaana arkaynaa labadii siid ugu weynaa waxay bilaabeen inay soo muuqdaan boqorka Yonga hareerihiisa, taasoo micnaheedu ay tahay in haddeertan ugu imaado in boqorka Yonga ee dagaalka ay difaacaan, iyagoo doonaya inay ilaaliyaan. Markaas waxaa hadlaya boqorka Jiniga gacantiisa midig, isoo yidhi, boqorka Jiniga wuxuu iisoo diray inaa ilaaliyo boqorka Yongi. Halkan wuxuu ka tagi doonaa isu nabad qaba, muu ogolaa doona inaa dhibaataysin oo dhaya. Markaasuu sheegay in haddeertan boqorka Jiniga oo soo socdo si uu u imaado. Rula ayaana arkayna inuu naxay, isigoo fahmay inuu yahay wiilkii yaraa. Balse waxaana arkaynaa ninka mastarka yidhi, dhammaantood oo dhan aniga ma la dagaaltami karno oo dhaya, way halis badiina oo dhaya. Laakiin Rula ayaa yidhi, waan arki doonaa oo dhan waxay sameynayeen oo dhaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa ciidamo Rula inay aad u xanaaqsan yihiin, waayo haddeertan waxaa soo galay boqorka Jiniga iyo ciidamadiisa, aad bay u xanaaqayaan. Markaas hadalka waxaa dafaya banaagtani oo ah gacantii bidix. Markaas ayay tiri, boqorka Jini wuxuuna amray inaan ilaalino qof walbo hadeertaan oo dhibaataysan. Sidoo kale anaga waxaan nahnay boqortooyo awood badan, idinkuna waxaad doonaysay inaad ku dhuumatiin cadaaladda si aa u baabi'isiin boqorka Yonki.
Ma ogolaan karno inaad disiin boqorka Yonki. Aad bay u xanaaqayaan. Ninka masterka ayaa ku xanaaqaya isagoo yidhi, sidee adigoo noocan oo aniga nala hadli kartaa oo dhaya? Meeshan ayaan ku dili doonaa oo dhaya dhammaantiin oo dhaya. Maanta la taariikh ayay noqon doontaa oo dhaya. Qof walba boqorka Yonki garab siiyo oo dhaya, meeshan ayaa ku dilina oo dhaya. Aniga Rola oo dhaya, awoodin haddii la qiyaaso oo dhaya, ininka xataa maku dhantin. Markaas waxaa qoslaya gacanta midig oo ah ninkan isagoo ku yidhi, ma maqasho oo dhaya boqortooyada jini oo dhaya in laga guuleysto oo dhaya, weligeed ma dhicin oo dhaya, maanta lagama yaabo oo dhaya taariikhda inay ku dhacdo oo dhaya. Markaas iyo bilaa inuu ku jejeestay isagoo ku yidhi, sayidka yar oo dhaya intuu ka yimaada oo dhaya aan isii madadalinayna oo dhaya. Mar hadduu imaado oo dhaya boqorkiina oo dhaya, wixii nagu dhacay ninka ayaa isku dhigteen oo dhaya, boqorkiina awoodiisa ma qiyaasi kartiin. Isla markiiba boqorka Yonki ayaa niyadda ka hadlaya isagoo yidhi, haa waa sax oo dhaya, Muun oo dhaya awoodiis lama qiyaasi karo oo dhaya, wiilkaas oo dhaya waa wiil awoodiisa aad u sareysa oo dhaya, boqorka jini oo dhaya isyaal noqda oo dhaya, awoodiis lama qiyaasi karo oo dhaya. Intuu hadalku ku jirayana arkeena dhan kale Muun wuxuu la hadlayaa dragonkiisa isagoo ku yidhi, sida uu dhaqsiga badan waa inaa u dhaqsataa oo dhaya, dagaalkaas intuu bilaabinaya rabaa inaa ka gaaro. Dragonkiisa ayuu u ballan qaadaya inuu cunto badan oo siinayo, laakiin dragonka ayaana arkayna inuu ku socday xawaarihii ugu dambeeyey isagoo dartan daalan, balse Muun ayaa ku codsanaya in mar kaleeto oo socdo. Aad buu u murugsanaa, xitaa hadduu ciidamadiisa usoo diray boqorka Yonka wuxuu ka walwalsaa inuu dhinto ama intuu dagaalkaas oo bilaabmo. Dhan kale waxaana arkaynaa boqor Yonka agtiisa laba bootal ayaa furmaya, waxaana ka soo baxaya laba nin, labadaas nin oo ah labada boqor oo jiniya ah. Markaasayna arkaynaa inuu naxay Rulai, sidoo kale waxaana arkaynaa inuu naxay ninka masterka. Si lama filaan halkaas waxaa imaanaya 12 qofood oo awoodeed aad u sareyso, 12daas oo ah 12 qofood oo boqor ah, kuwaas oo kasoo jeeda ciidamada jiniya oona ah ilaaliyaasha cirka kuwa hadeertan dhulka. Sidoo kale waxaana arkaynaa Rulai markuu arko wuxuu fiirinayaa dhammaantooda, wuxuuna xisaabinayaa inay yihiin 26 qofood. Aad buu ugu farxayaa. Ninka masterka ayaa bilaabay inuu ka xanaaqay sidoo ku yidhi, macquul maan oo dha inaan la dagaaltamno oo dhaya, waayo hadeertan way soo bateen oo dhaya. Waxaa laga yaabaa oo dhaya dagaalka hadeertan intaa wadna oo dhaya inuu nuu imaado oo dhaya la taliya imbaraadoorka oo dhaya boqorka jiniya oo dhaya, oo meeshan hadeertan gurmad uu ku helo oo dhaya boqorka Yonki. Laakiin Rula ayaa yidhi, hadeertan ama imaado oo dhaya boqorka jiniya oo dhaya ama la taliya imbaraadoorka. Markaas waxaa hadlaya ninka masterkiisa ku yidhi, maya oo dhaya ma imaanin oo dhaya. Rula ayaa yidhi, waa arrin fiican oo dhaya, waa in hadeertan soo gaweyna oo dhaya intay imaanin oo dhaya ee gurmad helin oo dhaya. Markaas uu ku amraya ciidamihiisna hadeertan dagaal isku diireen. Halkaas ayna arkaynaa dagaalka inuu qarxayo, boqorka Yonka hadeertan uu ku kalsoon in hadeertan gurmad helay. Sidoo kale waa inaa ogaataa iyagu 26 qofood oo dhaya awoodooda aad u sareysa oo dhaya, aniga halkaan aan oo dhaya 36 oo dhaya oo leh awood rabbaani oo dhaya. Marka waxaa dheen oo dhaya ogta oo dhaya 10 oo dhaya. Markaas uu sheegay in hadeertan ay galaan dagaalka. Sidoo kale Rula hadalkiisa wuxuu raacsiinayaa iyagu 26 oo dhaya, 26daas oo dhaya awood rabbaaniga kaleeto u dhow yihiin oo dhaya. Marka aniga waxaan oo dhaya 36 oo dhaya, aniga ayaa ka sarreyn oo dhaya. Markiina baqnamaan oo dhaya, waa inaa dagaalka la bilaaba. Isla markiiba waxay bilaabeen inay dagaalka ay galaan. Markaas ayay bilaabeen inay ku guuleystaan in boqor Yonka ay kasoo saaraan ciidamadiisa dhexdiisa. Ciidamada Yonka markay arkaan in boqorkooda laga saaray gaashaanka, aad bay isku naxayeen, waxayna bilaabeen in hadeertan ay isku dayaan inay soo celiyaan boqorkooda. Balse Rula ayaana arkayna inuu soo saaray saxankiisa, isagoo bilaabay inuu ka fogeeyo. Wuxuu isticmaalaya awoodiisa gacanta ee Zin, isagoo kala fogeynaya ciidamada boqorka Yonki. Aad bay u dhaawacmayeen, laakiin wuxuu isku dayay in hadeertan mar kaleeta ay soo aadaan. Balse boqorka Yonki ayaa bilaabaya in hadeertan uu digay ciidamadiisa isagoo yidhi, ha welwelin oo dhay, aniga meeshaan ka soo baxayo. Balse waxaana arkaynaa Rula iyo saaxiibkiisa waxay bilaabeen inay isticmaalaan awoodooda iyagoo sameynaya gaasaan, gaasaankaas xitaa oo ka bixi karin boqorka Yonki ilaa uu ka jibiyo. Ciidamada jini markay arkeen aad bay u naxayeen, iyagoo yidhaahdeen, boqorkeen yara oo dhaya hadduu ogaado oo dhaya maxaa nugu dhici karo oo dhaya, hadduu ninkan wax ay gaaraan oo dhaya boqorkeena ma cafinaya oo dhaya, waa in hadeertan aa badbaadina. Waxay isticmaalayaan awoodooda ugu dambeeyay iyagoo isku daya inay galaan. Balse halkaas waxaana arkaynaa inay soo harareen ciidamada Ziin iyo sidoo kale waxaana arkaynaa ciidamada masterka iyagoo bilaa in hadeertan ay weeraraan. Oo halkaas waxaa ka qarxaya dagaal aan waxba la isku reebin. Mid walba waxaana arkaynaa inuu isticmaalay awoodiisa ugu dambeysay, isagoo hadeertan bilaa inuu la dagaaltamo qof ka soo horjeeda. Labadood waxay bilaa inay isbaabiyaan dhammaan boqortooyada. Waxaana arkaynaa in meesha dhan dagaal ay noqonayso. Dhan kale waxaana arkaynaa Muun wuxuu arkayaa boqortooyada hadeertan dagaal oo ka socda. Sidoo kale wuxuu arkayaa in hadeertan dagaalku aad u kulul yahay. Dragonka ayaa u sheegay in cunto badan oo siinaya, isagoo ka codsanaya in meesha sida ugu dhaqsiyaha badan u geeyo. Dragonka wuxuu isticmaalayaa speedkiisa ugu dambeeyay, isagoo raba hadeertan inuu gaaro. Dhan kale waxaana arkaynaa dagaalka aan usoo noqono. Dagaalka waxaana arkaynaa dagaal aan waxba la isku reebin in meesha ka dhex bilaabmayo. Halkaasana arkaynaa inay isbaabiinayaan ciidamada jini, waxay isticmaalayaan awoodooda ugu dambeeyay. Sidoo kale waxaana arkaynaa sarkaalka hadeertan boqorka Yonka ilaalinaya xitaa isacata ma yaraysin, waxay isticmaalayaan awoodooda iyagoo bilaa inuu la dagaaltamo 2 ilaa 4 kuwaasoo leh awoodda rabbaaniga oo ciidamada Rool ay kasoo jeedaan. Markaasay bilaabeen inay isdagaalaan. Sidoo kale waxaana arkaynaa sarkaalka inuu ku guuleysanaya, wuxuuna la dagaaltamaya ninka seefta iyo ninka usa, isagoo hadeertan bilaabay inuu iska dhiciyo, si xun ayana u garaacayaa. Dhanka kale waxaana arkaynaa gacanta bidix ee boqorka jiniya, taasoo hadeertan la dhaawici rabo, laakiin halkaas waxaa ka gaaraya gacanta midig, kaasoo bilaabay inuu hadeertan u badbaadiyo. Ciidamada jiniya aad bay u xanaaqayaan, waxayna bilaabeen inay baabi'iyaan qof walba oo kasoo horbaxo iyagoon u naxariisanaynin. Sidoo kale waxaana arkaynaa in la isku dayo in hadeertan la dilo boqorka jiniga ciidamadiisa, balse ciidamada jiniya waxaana arkaynaa awoodeedna aad u sareysay, iyagoo isticmaala tiro.
Teleporterka waxay bilaabeen hadda inay mideeyaan awoodooda, waxayna go'aansanayaan inay soo badbaadiyaan boqorka Yuanka, laakiin waxaan arkaynaa inay u suurtagelayna arrintaasi oo waxaa kasoo horjeesanaya ciidamada Ruula iyo ciidamada masterka, kuwaasaan u ogolaanay inay isticmaalaan teleporterka. Waxayna kusoo weerarayaan seefo 1000 ah. Halkaasana arkaynaa 10,000 oo seef in lagu soo weerarayo. Markaasay bilaabeen hadda gaasaan ay samaystaan iyagoo iska dhicinaya. Dhanka waxaana arkaynaa Ruula inuu la hadlaa boqorka Yonkiisa, ku yiri maanta way ku dhamaatay. Boqorka Yonka wuxuu fahmayaa in labadooda halkan ay u keenay inay ku goobtaan, waayo boqorka Yonka awooddiisa waxay gaartay awoodda rabbaaniga. Marka hal qof ay la dagaaltama haddii la waxaa la yaabaa inuu ka guuleysto. Sidaa dartaan ay dhibaato u gelin, waxay go'aansadeen inay labadooda ay soo afjaraan. Boqorka Yonka markuu ogaado qorshooda aad buu u xanaaqaya, wuxuu go'aansan in meesha oo ka baxsado. Balse waxaan arkaynaa ninka jabhadda inuu fursad siinin, waxaanu bilaabay inuu soo weeraro. Balse boqorka Yonka ayaa ka yaabsanaya ninkan awooddiisa, isagoo bilaabay inuu soo weeraro, waxaana soo bixinaya awooddiisa dragonka, isagoo xitaa oo ka yaabsanaya Ruula. Ruula ayaa yidhi sidee boqorkan wuu aqli badan yahay oo dhaya, maadaama hadeertan xilka oo dhaya wuxuu isticmaal oo dhaya qasnadiisa oo dhaya qasnad rabbaani oo dhaya si awooddiisa kor ugu qaado oo dhaya. Maya, tan se macquul ku oo dhaya, macquul maahan oo dhaya. Markaasaan arkaynaa in dagaalka ay bilaabeen, xina bilaabeen inay kusoo goobtaan labadooda. Balse boqorka Yonka ayaa isticmaalaya dragonkiisa, xitaa wuxuu kusoo weerara Ruula. Ruula wuxuu guuleysanaya inuu jabiyo dragonka. Balse waxaan arkaynaa boqorka Yonka marmarka dambeysa inuu iska dhicinayo. Ruula wuxuu isticmaalaya dhaqdhaqaaq halis badan oo siin ah, markaasoo bilaabay inuu kusoo weeraro. Balse boqorka Yonka wuxuu isticmaalaya awood ka yaabisay, isagoo isticmaalaya awoodda hooska madow. Markaasuu bilaabay inuu ku isticmaalo awoodda iftiinka iyo awoodda mugdiga. Wuxuu bilaabay inuu darta oo la dagaaltamo Ruula. Ruula ayaa naxay, wuxuuna ka guuleysanaya in Ruula darta oo iska dhiciyo weerarkiisa. Masterka intuu yaabo ayuu yiri boqor Yonki oo dhaya waa boqor aqli badan oo dhaya, qasnad badan oo xariista oo dhaya, sidoo kale wuxuu barta oo dhaya dhaqdhaqaaqyo badan oo dhaya. Ninkan waa nin aqli badan oo dhaya, ma fududa oo dhaya in la adkaado. Markaasay bilaabay inay soo weeraraan, balse boqor Yonki waxaan arkaynaa marmarka dambeysna darta iska dhicinaya, wuxuuna ku guuleysan rabay inaa darta oo jibiyay gaasaanka. Balse Ruula ayaa qabanaya. Boqorka Yonki intuu xanaaqayo bilaabay inuu sheegay in dhammaantood uu meesha uu ku dili doono. Dagaal kale aad buu usii kululaanayaa. Muuna wuxuu arkayaa dagaalka haddaasan oo sii qarxayo, wuxuuna ka arkayaa meel dheer, halkaasoo bilaa inuu ku qeliya dragonkiisa oo ku yiri sida uu dhaqsiya badan inay geysaa oo dhaya, cunto badan ku siina oo dhaya, haddii kaleeto oo dhaya wixii ku dhacda isku dhigtay. Dragonka aad buu u baqaya, wuxuuna isticmaalaya speedkiisa u dambeeyey. Ruula intuu xanaaqayo yiri bis oo dhaya, hadda way dhamaanta oo dhaya ciyaarta oo dhaya, wayna aragta oo dhaya awoodii ugu dambeysay. Boqoryoonka ayaa yiri soo daa waxaa yeeshid, isagoo la baxay seeftiisa. Qaybteena xiisaha badan intay ku dhamaatay. Hadba inta soo gartay video like noo sar, haddii ta markaa horeysa jank soo booqtay subscribe gambaleelka furo.